Doonidan oo magaceeda la yidhaahdo Nuur Shaabir oo ku gubatay meel 5 mayl u jirta dekada Boosaaso ayaa u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed kana soo shiraacatay magaalada Dubai. Doonidan tankeeda ayaa waxa uu ahaa 1200, waxayna siday shidaal, bagaash, baabuur iyo agab kale. Dabka ka qarxay doonida ayaa la sheegay inuu ka kacay istaarka doonida, sida uu noo xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, oo la hadlay warbaahinta.
Doon ku gubatay dekadda Boosaasood meel u jirta 5 mayl. Doontaasaan rabaa inaan warbixinteeda idin siiyo. Doontaasu shalay ayay timi, waxayna ka timi Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu ahay Shaarqa ayaa laga soo raray. Hadday shalay timina, waxa weeye saakay ayay waxaa rabtay, shalay badweyntay jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekadda, kusoo dhawaato oo angelishka timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahay istaarkii ayaa dab ka kacay. Dabkaas duu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa. Waxa weeye waxay ahayd doon 1100 oo tan ah ayay ahayd doontaasu. Marka waxa waaye dadka waxaan uga tacsiynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu ahaa Puntland oo ku khasaaray ama halkaa xooluhu kaga jireen ayaan aad uga tacsiynayaa. Waxaa saaraa hanti tiro badan baa saarayd, oo gaadiid le baa saaraa, oo shidaal le baa saaraa, oo waxaa la saaraa maxay bagaash le baa saaraa. Marka aad baan uga tacsiynayaa. Ilaahay inuu ugu bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah ilaah uga baryayaa. Doontaan badweyn bay ku degtay oo dab ku qabsaday, idinkuna waad soo aragteen. Dekadda mayn iman, 5 meel bay u jirtaa. Annagu waxaanu badbaadin karraa oo aanu ilaalin karraa, aanu badbaadin karraa oo aan gaadiid oo aan awood u leenahay oo gaadiid u leenahay, dekadda waxaa ku jira ayaan u haysanaa badamisyadii.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso.